Soomaaliyeed oo horey loo qoray, la sameeyey oo la qaaday, iyo kuwo maxay buug ku qoran oo suugaaneed. 2016-kii ayaan markaa bilaabay inaan qumaati wixii gudahayga ku jira banaanka usoo saaro. Riwaayad ayaan kusoo galay fanka, qayb jiliin ah weliba. Markaa jilaabaan ahaa, heesaa ma aanan ahayn. Isla markaasna waan heesayay, waan dhaantaynayay. Waxay ahayd adigu bandhigaygii koowaad masrax buu ahaa oo aan isku dayay inaan wax qaadi karo. Taariikho badan iyo maxay ahayday tilmaamo badan buu yeelan karaa.
Waa tahay, xasuus weyn bay kugu leedahay maalintaasaan filayo, waayo wax muddo kaa dhex guuxayay baad maalinkaas soo bandhigtay, taariikhda aad xustay. Hadda ka hor waxaan ku arkay adiga oo ku heesaya ama hees ku qaadaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee cirka duula. Sidoo kale waxaan arkay adiga oo badda korkeeda ee doon saaran oo hees qaadaya. Maxaad badda iyo cirka ka bidhaaminaysay?
Waxaan is tiri wax ka duwan bay noqon kartaa wixii la sameeyey hore haddaad kusoo kordhiso muuqaalada heesaha Soomaalida. Waan ku guulaystay runtii. Waxay tiri maadaama qof lagu xidho way sii qurux badnaanaysaa.
Horta heestaasi aad hawada sare ku qaadaysay oo diyaaradda aad u dooratay inaad korkeeda ku duubtid, maxaad dhegeystayaasha qaybteeda hore aad kala wadaagi kartaa, Gantaal?
Heestaas waxaa sameeyey Guuleed Xukun, waxaa la xameeyey Axmed Rasta. Labadooda aad baan halkan uga salaamaya, sharaf iyo karaam iga mudan yihiin. Musigan Ethiopiana tumay oo Tamasgan la yidhaahdo. Eryadeeda haddaan ku luqeeyo: Yaa abid quweeyo, xushmeeyo, qadaariyo, ku yidhaahda qaalanjiyo, qowl dabacsan waaligeed, qowl dabacsan waaligeed.
Inantaasaad ammaanaysay ee qowl dabacsan, heestii ma gaadhi? Maxay soo falcelinoo ka samaysay?
Heestu waxay ahayd uun dee murti qusaysa cid kasta oo ammaan mudan, marka may ahayn hees qof khaas u ah.
Waa tahay, heesahaaga ayaan rabaa inaan wax si gaara kaaga weydiiyo. Badi waxaad kusoo dartaa magaalooyinka adigoo dhahaya magaaladaas waa qurux badan tahay. Heesaha magaalooyinka u badan ma adigaa doortay mise abwaaninta iyagaa kula soo doonta?
Inta badan heesahayga waan xushaa, oo waxaa weeye marka la isoo bandhigo heesaha waan kala xushaa. Marka sabab baa jirta aan ku doorto magaalooyinka heesaha ay u badan yihiin, maxaa yeelay dee waa dhulkeennii. Haddaan carruurteena iyo la xasuusinin, maxay ahayday, jiilka soo kacaya inay meeshaa leeyihiinna durba waa la ilaawayayo. Marka dad kale ay degi kara oo qaadan kara waa magaranaysaa. Marka micno badan oo kan kalgacalkiiyo jacaylka kasii fog bay lahaan kartaa in dadka loogu heeso dhulkooda oo loo sheego inay raasimaal u yahay.
Waa tahay, bal heestaada Taallo ayaan soo qabanaya, dhegeystayaashana aan xasuusin doonaa. Bal Taallo maxay ku saabsan tahay? Qisadeeda nala wadaag.
Taallo haddii ay yar tilmaamo, horta iyada lafteeda waxay ku saabsan tahay jacayl lagu taagtaagsaday oo aad u maxay ahayday tilmaamo badan. Marka heestaas waxaa la yidhaahdaa: Jacaylku tira weeye tobanka u horeeya, ballaan yar tilmaamo, tallaaba socodkaaga, timaha dhirirkooda, tartiib hadalkaaga, tolmoon caqligaaga, tashilka oo dhahda, tooshka indhahaaga, aqoonta tarmaysa, tusaalaha fiican tabtaa kugu raacay, saddexna ka tilmaaman, tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay, tayoy quruxdaada, talaan ku samayn, Hargeysa aan ka taago, Muqdisho aan ka taago, Boosaaso aan ka taago, iyo meelo kaloo badan.
Waa tahay, mid ka mid a heesahaaga oo aad dadku ay u jecel yihiin ayaan soo qabanayaa, waa heesta Ayaan Dhalad. Bal heestaasi iyo qisadeeda nala wadaag, Xasan.
Heestaas waxaa sameeyey horta nin Xasan Gantaal la yidhaahdo, laxanka Iskalaaji.
Waa adiga?
Oo aniga walaalahaa.
Marka abwaan baad isku bedeshay, sid fanaan u ahayd?
Abwaan waxaa la dhahaa nin qaryaan ahoo wax badan loo soo doontaa umalinaya, laakiin hal abuur baan marmarka qaar iskaga tuurtaa.
Waaba hal abuurtay, waad curisay, ma lagaa saxay horta?
Heestaas runtii anigan baa tafatiro dhameeyey. Waxaa weeye gabadha ayaan ku sharfay, walaashay ah, weliba waa sabaro isuga dhigay iyadoon ogeyn u qaaday Ayaan Dhalad. Marka dadkii si kale u turjunteen oo siyaasiyiin badan oo isticmaalaysa arkay oo ku tallaabsa guushaada ku haya. Marka qof kasta dee oo hore u socdo waxaan leeyahay ku tallaabsa guushaada.
Waa tahay, bal heestaasi aad baan waxaan ugu arkaa TikToka dhalinta iyo dad kala duwan, siyaasiyiin saad adigaba ka dhawaajiso, dad badan oo isticmaalaya. Bal midhaheeda say u dhacayeen?
Midhaheeda heesta waxay odhanayeen, haddaan kusoo qabto intay dadku wada fahmayaan: Ku tallaabso guushaada, ku tayeysan magacaaga, ku taagtaagso taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, dhulka taaka taakayso, ileen waa tubtaadii dhexdhexaas Jigjiga maalmo, qoraxay tagoo booqo, jarartaaj ha ku saarto.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Gantaal oo u waramayey Faadumo Taxadar Yuusuf. Haatana haddii aynu eegno, dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha, waxaa ugu doorka roon.
In ganacsatada ama maamulayaasha la wareegay kooxda Ingiriiska ee Newcastle ee dalka Sacuudiga u dhashay ay haatan doonayaan oo ay qorshahooga ku darsadeen inay eegaan bal haddayna isku dayaan in ay ka soo minguuriyaan guulihii uu soo hooyey ee kooxda Liverpool uu soo hooyey tababaraha Jurgen Klopp la yidhaahda dalka Jarmalka u dhashay ee kooxdaasi layliya. Waxaana sidoo kale ay doonayaan in ay la soo wareegaan kala soo wareegaan kooxda Chelsea ciyaaryahanka weerarka uga safta ee la yidhaahdo Timo Werner ee 25 jirka ah, iyo sidoo kale isna ciyaartoyga u ciyaara kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka ee Niklas Süle la yidhaahdo, iyo sidoo kale ninka u ciyaara isaguna Barcelona ee u dhashay dalka Brazil ee khadka dhexe uga ciyaara kooxdaasi la yidhaahdo Philippe Coutinho ee 29 jirka ah. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaa inoo ballan haddii Allaha awoodda lahiidmo 2da duhurnimo markay saacadda Geeska Afrika tahay. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.
Ii soo qabo bakeeriga, ii soo qabo.
Makan.
Oo maxaa kugu dhacay?
Lalaalmaan qabaa.
Ina.